Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid a Israa'iili oo markaani loo fasaxay hawada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto aqoonsigii Somaliland oo markaani dhaboobay. Maxaa ka socda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto hawada Soomaaliya miyey si fariya kusoo galaysaa diyaaradda Israa'iili laga leeyahay? Warar dheeraada ayaa soo baxaya waqti xaadirkani. Aqoonsigii Somaliland ayaa la warinayaa waqti xaadirkani in uu noqday mid dhaboobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa hadda aada ugu mashquulsan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Siyaasadda aad bay u kulushahay marka laga eego dhinacyo badan. Waxaa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya soo gaaray wafdi markaani ka socdo Ingiriiska, kaasi oo lagu sheegay in uu dhexdhexaadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradka ee waqti xaadirkani joogto Airport Hotel ku dhex yaalo markaani Xalane. Tani waxay noqonaysaa barbilaaw markaani u wanaagsan maamulka Somaliland, mar haddii la ogolaaday hawada Soomaaliya inay isticmaali karaan diyaaradaha laga leeyahay markaani Israel. Waxaa la warinayaa in xaaladda ay aada u adag tahay, dhinacyo badanna markaani ay isku dayaan in ay ka hor istaagaan diyaaradaha Israel in ay ka faa'iideystaan hawada Soomaaliya. Hadda waxaan helaynaa xogo waaweyn oo waqti xaadirkani ku gadaaman maamulka Somaliland. Daawadayaal, dhegeystayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaan warkeenna hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Halka uu ka imaan doonana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. U diyaar goloobaha qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaane. Diyaaradaha laga leeyahay Israa'iili ayaa markaani loo fasaxay hawada Soomaaliya. Dhawaq aanan dhegaha shacabka u roonayn ayaa soo yeeraya, hase yeeshee maamulka Somaliland ayaa ka faa'iideysanaya fursadahani aadka u ballaaran ee markaani ay helayaan. Maamulka Somaliland ayaa in dhowaanahana waxa ay naawilayeen in dowladda Soomaaliya ee markaani ictiraafkii ay Israa'iili ay ka heshay inay markaani u saxiixaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa markaani culays xoogan uu saaran yahay, taasi oo markaani ay ka haysato Puntland iyo Jubbaland oo habeenkii saddexaadi ku hoyanaya magaalada Muqdisho, iyada oo ajandaha markaani uusan yeelanin irad laga baxo ama laga soo galo. Magaalada Muqdisho xaalad culus ayaa ka taagan, laakiin danka kaleeto haddaan kuu raro, maamulka Somaliland waxa ee la warinaya in markaani aada ugu faraxsan yihiin in Israa'iili markaani diyaaradaheeda ay kasoo degaan garoonka Berbera, taasi oo fursad weyn ay u noqonayso in markaani Israa'iili iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland wada shaqayntooda hadda ay bilaabato. Dhinaca kale waxaa la warinayaa in sirdoonka Mossad ee Israa'iili uu leeyahay hadda uu ka shaqo bilaabay maamulka Somaliland. Tani dowladda federaalk ee Soomaaliya waxba kama oga, way ka dhegalaadahay. Maamulka Somalilandna fursad weyn ayuu ku haystaa, iyada oo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, markaani uu aada u caraysan yahay. Tani waxay ka dhigan tahay badweynta Hindiya inuu madaxweynaha uu dhex taagan yahay, meel uu markaani u dhaqaaqo ayuuna markaani garalayahay. Haddii uu isku dhiibo mucaaradkana waxaa la leeyahay waa lagaa guulaystay. Haddii uu markaani Somaliland u aqoonsaday inay dal tahayna, waxa markaani kusoo fakan doono siyaasado kaleeto aada u waaweyn. Dhacdooyinkani isi soo taraya ayaa la warinaya marxaladda inay aada u culus tahay, iyada oo markaani haddii darafyo badan laga fiiriyo ay u eg tahay ama ay u muuqato in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, in laga guuleystay. Tani madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa markaani soo dhoweynayo Netanyahu iyo sidoo kaleeto ururkiisa Israel. Maamulka Somaliland awoodooda idil waxay iskugu geynayaan si ay Israel uga iibi lahayeen dhulalka aadka u waaweyn ee waqti xaadirkani Berbera ilaa iyo sidoo kaleeto xeebta markaani lagu dagaalsan yahay Saylac iyo sidoo kaleeto.
Maranbiyeedka Badda Cas iyo badda Indiyaanta ee markaani ay noqon doonto meesha ugu weyn ay isku dagaali doonaan Israel iyo sidoo kaleeto dowladaha kaleeto, Masar, Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii warkani uu dhab noqdo in diyaarad ay leedahay Israel inay hawada Soomaaliya inay soo gasho loo ogolaaday, waxay ka dhigan tahay in markaani loo ogolaaday maamulka Somaliland aqoonsigii Israel ay siiyeen. Warbaahinta ugu waaweyn dhana ugu afka dheer waxa ay qorayaan maanta ayna leeyihiin waxaa soo baxayo warar ay markaani Israel ay ku shaacisay in diyaaradeeda loo fasaxay in ay isticmaasho hawada cirka ee Soomaaliya, taas oo markaani tallaabo siyaasadeed oo lama filaan ah, isla markaana xiiso weyn markaani dhalinayso Geeska Afrika ku noqonayso. Tani waxaa loo fasirin karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani uu dhabarjibin culus oo ku sameeyey dadyowgii markaani ama dowladihii markaani garab istaagay oo u hiiliyey oo qadiyadda Soomaaliya markaani meel culus ka istaagay. Sida la sheegayo, Israa'iili ayaa heshay ogolaasho ay markaani ay ku duulayso hawada Soomaaliya, taas oo markaani kasoo horjeeda xiriirka caadiga ah ee siyaasadeed ee markaani labada dal, maadaama aysan jirin xiriir diblomaasiyeed ee rasmi ah oo waqti xaadirkani labada daraf ay iskugu ogolaadeen in Israa'iili ay gudaha Soomaaliya soo gasho, Israa'iilna ay markaani diyaaradaha Soomaaliya ka duulaya ama dadka u socda halkaas ay ka degaan. Cabdiraxmaan Cira ayaa dhowaan kasoo laabtay Imaaraadka, waxaana la warinayaa Cabdiraxmaan Cira in go-aano adag markaani lasoo siiyey, waxaana qeyb laga noqonayaa duminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ayuuna Cabdiraxmaan Ciro markaani lacago waaweyn usoo qaaday, taasi oo markaani la doonayo in diyaarado jad ah lagu soo qaado oo magaalada Muqdisho la keeno. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waa uu ka warhayaa tegista Imaaraadka oo Cabdiraxmaan Ciro u tegey in uusan ujeedo kale aysan jirin oo la doonayo in dagaal culus lagu furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Midna talada ku darso, 3 biloodi in ka yar ayaa Madaxweyne Xasan u hartay xukuumadda markaani Madaxweyne Xasan ee aadka markaani waktigeed u kooban yahay ayaa la warinayaa inaysan geli karin markaani heshiisyo waaweyn oo dowlado waaweyn aysan la geli karin. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa markaani doonayo in uu sii joogo gudaha Soomaaliya ama Villa Soomaaliya. Dagaal adag ayaana markaani uu geli doonaa. Haddii laga adkaadana waxaa la aadi doonaa teendhada, haddii uu ku adkaadana isaga ayaa dalka sii joogi doono ilaa iyo 5 sano oo hadda soo socoto. Wararka kale waxa ay sheegayaan in tallaabadani ay dhalinayso su-aale ay markaani ay ka mid yihiin: maxay tahay sababta loogu fasaxay duulimaadyada Israel in ay markaani ay ka faa'iidaysato hawada Soomaaliya? Sidee ayay tani u saameyneysaa siyaasadda gudaha iyo sidoo kaleeto dibadda Soomaaliya? Ma leedahay arrintaani wax khatar ah oo siyaasadda gobolka ee u dhexeeya Geeska Afrika, iyadoo markaani la warinayo in Israel aysan wax asxaana aysan u falaynin gudaha Soomaaliya, laakiin surdeedkeeda marka sirdoonkeeda markaani Muusaadka ayaa ka shaqa bilaabay gudaha Somaliland, ayaga oo markaani dadka reer Somaliland durbe ay dareemeen caqabada xoogan ee Muusaadka markaani ay ku hayeen? Dhinaca kale haddii aan eegno, warar kaleeto cusub ayaa sheegaya in arrimaha aqoonsiga Somaliland ay markaani dhawowday, saameyn weyn ay ku yeelan doonto Geeska Afrika, iyada oo markaani dad badani ay arrintani u arkaan mid dhinacyo badan markaani taabanayso siyaasadaha markaani isdiidan ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladaha kaleeto ayaa markaani ka aamin bixi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana micno weyn u leh mustaqbalka arrinta aqoonsiga iyo sidoo kaleeto wada shaqeynta caalamiga ah ee markaani Somaliland ay la yeelanayso Israel. Arrimihii bishii ugu dambeysay la buunbuuninayay ayaa hadda isku soo dhammaaday. Waxa ayna doonayaan Netanyahu iyo sidoo kaleeto kooxdiisa in ay Ciro la shaqaystaan. Ciro markaani wuxuu helayaa fan kala duwan, taasi oo markaani Maraykanka xitaa qudhiisa uu doonayo in uu saldhig aada u weyn oo ka furto dhanka iyo Berbera. Haddii amuurahan oo dhan ay dhaboobaan oo markaani sida ay Cabdiraxmaan Ciro oo doonayay u noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa horya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waxaa hortaalla saddex tilaabo.
In uu ka gudbo caqabada hortaalla ee mucaaradka ee Puntland iyo Jubbaland ee ku sugan garoonka magaalada Muqdisho ay markaani ilaalinayaan AMISOM. Labo, in uu markaani uu ka gudbo doorashada qof iyo codka ah ee la aado teendhada ama uu ku adkaysto. Saddex, dastuurka waqti xaadirkani lagu muransan yahay ee Madaxweyne Xasan uu gacmaha kula jiro inuu ka laabto oo lagu soo laabto dastuurkii lagu soo dhisay Garawa 1, Garawa 2 ee Cabdiraxmaan Faroole oo soo dhisay, in la joogo 2002dii, 2012diina dastuurkaasi loo laabto. Bal daawada dhegeysta, haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, bal adiga qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan lacina, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.